Mudane wasiir, xaruntaani waa xarun Galmudug la rabo Galmudug oo dhan in laga quudiyo dhirteeda. Ujeeddada loo aas-aasay waxaa weeye reer Galmudug oo dhan halkan dhirta in laga siiyo. Maanta wixii ka dambeeyana anoo bahda badbaadada ayaan ku hadlahaya, adinkaan idinku wareejinay adoo ka wasiirkii ah. Wasaaradda aad wasiirka u tahay ayaa xaruntan mas-uuliyaddeeda iska leh. Annagu waxaan ka nahay waardiye iyo wixii hawl aad nooga baahataan qabanaynaa iyo wixii tabarucaad aad nooga baahatid. Waxaan rajaynaynaa sidaas aan ugu wareejinay inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waxaan wasiir kaa codsanaynaa maalinta geedaha Galmudug inaad samaysid haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay nala qaadato dhirtii Soomaaliya. Cadow baa laga celin la'yahay oo baaba'sha. Dunida dhirta waa la beertaa, weliba inta la baaro ayaa kuwa nuxur kale baa laga beertaa. Kaan nuxurka lahayn waa la iska jaraa, kuwa nuxur kale oo daawada ah oo nafaqada leh ayaa dunida la beeraa. Laakiin dalkayagu burburkii kabacdi policy ama siyaasad shaqaysaa ma jirto oo dhirta lagu xanaaneeyo ma ay jirto. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad Galmudug ay hormuud u noqoto maanta, maadaama xaruntii ugu horreysay ee dhirta lagu badbaadinhayo aan maarata halkan aad ka xarig jaraysid.
Sidaas darteed marka waxaan bulshada ugu baaqayaa Galmudug guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Hobyo, deegaanada hoos yimaada, Ilaahay nimcada siiyey, fursadaha badan leh in laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay intaas waa ku mahadsanyihin inta soo qabqaabsa xafladda. Waxaan wasiir kaala dardaarmaya oon kaa codsanaya, maadaama wasaaraddii ugu muhiimsan wasaaradaha ee beeraha iyo dhirtii daaqa aad joogtid, deegaankan wuxuu u baahan yahay ka hortag dhinaca xaalufka ah. Waa meel u baahan dhirayn, waa meel u baahan haddii Ilaahay ku ronya seeryaal in loo sameeyo. Waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo wasaaradda deegaanka iyo bii'ada inaad ka shaqaysaan, labada wasaarada ugu muhiimsan iyo tan xanaanada xoolahaba. Waxaan leeyahay wasaaradaha muhiimka ah ee deegaanka loo baahan yahay waaye.
Intaas kadib, waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan goobjoog ka nahay oo aan daahfurayno mashruucan ballaaran ee ay diyaariyeen bahda Badbaado Deegaan, ee ah mashruuc lagu horumarinayo, lagu dhiraynayo deegaanada Galmudug dhammaantoodba. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaha reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ee ku nool dalalka Sweden, Holland iyo Ingiriiska iyo meelaha kale ay joogaanba. Waxaan leeyahay dhammaan reer Galmudug meel kastood joogtaan, Galmudug waxaa ka jira wacyi isbeddel ah, wacyi horumarineed oo loo soo jeestay beerihii. Shalay haddii la dhihi jiray Galmudug beero ma laha, maanta Galmudug waxay leedahay beero lagu faani karo. Maanta waxaan taagannahay mashruuc lagu daahfurayo dhireen in ka badan 20,000 oo geed oo isugu jirta noocyo badan, oo maanta qaybta horteena taalla iyo qaybta bacaha ku diyaarsan ee aad arki doontaan waa 20,000 oo geed ama in ka badan. Waxaana loogu talagalay in lagu dhireeyo deegaanada Galmudug. Waxaana rajaynaynaa in ay dhirtaasi ka badan doonto in ka badan malyan ama wax lamida, because qof kasta oo Galmudug ku nool haddii uu geed beero, waxay noqonaysaa Galmudug cagaaran, Galmudug dhiraysan. Qofka geed markuu beero maaha keliya inuu geed beeray, ee waxa uu ka shaqeeyey caafimaadka bulshada, waxa uu badbaadiyey bee'ada ama degaankii, waxa uu wax u qabtay xoolihii iyo dhammaan daaqii oo kale. Marka sidaa aawadeed waxaan leenahay qof kasta ha isku dayo inuu ugu yaraan guryihiisa geedo ku beero. Midda labaad, qofka yuusan sugin qudaar laga keenay waddamo kale, ee gurigiisa isaga ha ku beerto qudaartii iyo waxyaabihii uu cuni lahaa dhan. Midda kale, xaruntan waxay noqon doontaa insha Allah xarunta ugu weyn ee Galmudug ee ah xarunta diyaarinta tijaabada horumarinta geedaha ee Galmudug. Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa waxay si dhow ula shaqayn doontaa insha Allah xaruntan si looga sablay gareeyo dhammaan deegaanada Galmudug. Marka sidaa aawadeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha samafalka, kuwa ka shaqeeya dhirta Iyo daaqa in ay barnaamijkan si weyn ula shaqeeyaan, waayo waa barnaamij lagu horumarin doono dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaana diyaar u ah dadka deegaanka reer Wisileed iyo naadiga Badbaado Qaran oo kaashanaya Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa in ay ka shaqeeyaan, joogteeyaan, abuuraan dhirtii, ku tijaabiyaan geedo kale iyo dhir kastoo meeshan ka bixi karta iyo deegaanada Galmudugba. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rabnaa hay-adaha ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay si degdeg ah u soo gaaraan deegaanadan oo arkaan. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa Wasaaradda Biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanadan inay meeshan la soo gaaraan ceel biyood si mashruucan uu noqdo mid taabagala. Insha Allah Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa waxay u noqon doontaa meesha maanta aan taagannahay xarun ka mid ah xarumaheeda. Waxay noqon doontaa xaruntii ugu ballaaran ee insha Allah dhirta iyo daaqaba lagu tijaabiyo ee Galmudug ay leedahay. Marka insha Allah waan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan inuu taabagal noqdo. Wasaaradduna waxay u shaqayn doontaa ama waxay ula shaqayn doontaa si dhow inuu mashruucan noqdo mashruuc guuleysta